Ha noolaato Somaliland, ha guulaysato Somaliland, adduunka ictiraaf ha ka hesho biidni illaahi tacaala. Somaliland ha la aqoonsado, meel fog codkeedu ha gaadho, Umamul Mutaxida Somaliland ha ka mid noqoto. Way ka mid noqonaysaa insha Allahu tacaala. Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiya ha noolaado, xisbiga Kulmiya ha guulaysto, madaxweynaha qaranku ha guulaysto, Togwajaale ha guulaysato, Togwajaale ha guulaysato, garoonku ha guulaysto, laanta curdinku ha guulaysato, Gabiley gobolka Caalaan ha guulaysto, gobolka Gabiley ha guulaysto, Somaliland oo dhan ha guulaysato. Idinkuna guulaysta walaalayaal. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina waxabiibina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa maalin jimca, salaadii jimcahaynu tegi doonaa oo shacaa'irta islaamkaynu oogi doonaa. Dad islaamaynu nahay, Ilaahay baynu subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa. Waxaynu leenahay: yaa rabbi laka alxamd, Ilaahay waa kugu mahad raxmaadka aad noo shubtay eedna siisay, nabadgelyada aadna siisay, calanka laa ilaaha illa Allah ku qoranta eedna siisay. Ilaah waa kugu mahad, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Waxaynu leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qofka Ilaahay u mahadnaqa, Ilaahay uu u siyaadiya, sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: lain shakartum la asiidannakum. Soo maaha? Madaxweynuhu safarkaa uu ku jiray, uu soo maray gobollada dalka oo dhan, inta badan gobol waluu tagaba, maalintuu tago roob baa ka daayey, maalintuu tago roob baa ka daayey. Roobka yaa daasiinayey? Ilaahay, soo maaha? Ilaahay, soo maaha? Hadda dadka qaarkood baa raxmaadka iyo Ilaahay shubaya ka cadhoodaba, oo muxuu roobku u daaya xilliga Muuse waddanku maraya odhanayaan. Bal hadda u fiirsada, raxmaadka ayaa shubay? Ilaahay, soo maaha? Innagu ma odhanayna raxmaadka Muusaa keenay, Ilaahay baa keenay, soo maaha? Laakiin Ilaahay madaxweynaha isagoo karaamaynaya ayaa meeshuu marayaba tio abaarjitay roob ka daa'ay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, soo maaha? Xilligii xisbiga Kulmiya mucaaridka ahaa ee aanu aadka isku haynay xisbigii Udub, waanu isjecellahay maanta oo dee xisbiga Udub intiisii badnayd waaba Kulmiya maante, ayaa waxaa halhays Udub ay u lahaan jirtay: cadeeddu hadday kululaato, hee, Kulmiyaa ka dambeeya. Soo saa ma odhan jirin? Xisbiga Udub halhays bula: cadeeddu hadday kululaato, Kulmiyaa ka dambeeya. Maanta hadduu roobdaa, Kulmiyaa ka dambeeya, Waddani baa yidhaahda. U fiirsada hadda, waa maalmo cajiiba walaalayaal. Waan idin mahadnaqaynaa, jasaakum Allahu khayr baan idin leenahay. Anigu magaaladan Togwajaale waa halkii ulada layga qoray, waa halkaan iskuulka ka galay, waa goobihii aan ku noolaa cimrigayga intii ugu qiimaha badnayd. Garoonka halkaa joogaa waa kaan kubadda ku bartay weeyi Togwajaale, iskuulka dhaygu waa kaan ka baxay weeyi. Marka waan ku faanayaa gobolkan iyo degmada masi gaara idinka mid baan ahay. Somaliland dhan baynu ku faanayna walaalayaal. Hadalka waxaan u daynay madaxweynaha iyo wafdiga inta kale hadli doonta. Anugu qodob iyo labun baan sheegi aad u kooban. Arrimaha dibadda ka hadli maayo, MOU-ga Somaliland wataa hana qaaday ee adduunka maanta idaacad kasta oo dhegaysato, af kasta oy ku hadlayso, Aljasiira dhegayso, Alcarabiya dhegayso, waxaad dhegaysataa VOA da dhegayso, qaybaha afafka kale waxaad dhegaysataa Aljasiira qaybta Carabiga, waxaad dhegaysataa qayb kasta oo afafka ajnabiga ku hadlaysa, Somaliland baa lagaga hadlayaa. Soo sidaa maaha? Ayaa keenay? Ilaahay, soo maaha? Yaa keenay? Madaxweynaha keenay. Waayo madaxweynaha Somaliland maanta joogo wey. Magaceenna sidaa loo hadal hayo dad baa ka gubtay oo ka cadhooday oo ka dagaalamaya. Waayo dadkaasi? Waa cadowga Somaliland, soo maaha? Waa cadowga Somaliland iyo inta cadowgaa dabadhilifka u ah. Way soo bixi doonaan, maalin walba qof baa soo baxay. Arrimaha dibadda waxaan u dayn doonaa madaxweynaha, isagaa ka hadli doona. Anu waxaan ka hadlayaa tartanka la geli doona iyo xisbiga Kulmiye. Walaalayaal, magaaladan Togwajaale waa magaalada aad arkayso malaayiinka dad soo baxeen maanta. Anigu waxaan odhan karaa ciiddii baa dhaqaaqday, soo maaha? Ciiddii baa dhaqaaqday. 4 kilomitir oo dadku lugaynayey, dadkaa lugaynayey ee madaxweynahooda inay arkaan oy dhegaystaan u soo baxay, yaa hor joogsan karaa? Cidna. Ida ashacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar walaa budda lilqaydi an yanjali. Gabayaagii Carabiga ahaa markuu sidaa ummaddu waxay doonaysa arko, ummaddu waxay doonaysa markuu arko, Ilaahayna wuu aqbalaa buu yidhi waxay ummaddu doonayso. Ida ashacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar. Qadarka Ilaahay, ummaddu waxay doonaysa Ilaahay wuu waafajiyaa. Ilaahay hayna waafajiya waxaynu doonayno. Cadowgeennu wuu jabayaa. Waxa Ilaahay uu leeyahay kuwa dadku intay u kulmeen, aladiina qaala lahum annaas Ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaanan wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam markii cadowgii meel walba kaga yimid, Ilaahay baa u hiiliyey. Dabeedna Ilaahay wuxuu marka loo tashada inta wanaagga wadda ummadda yar ee Somaliland ee calankeeda doonaysa, laa ilaha illa Allah, tawxiidku ku qoran yahay, ee meel walba lagaga yimid, markaynu idhaahno Ilaahay baynu isku xidhnay, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, yaa inaga guulaysanayaa? Cidna, soo ma aha? Waa maalin Jimcaha, ducadu way noo kici. Ilaahay dalkeenna haynoo ilaaliyo, Ilaahay dowladnimadeenna haynoo ilaaliyo, aqoonsi Ilaahay hayna siiyo. Xisbiga Kulmiye, walaalayaal, waa xisbigaad idinku soo saarteen. Goobta aad joogtaan waa goobihii lagu tartami jiray, waxaana soo bixi jiray dadkaad idinku codka siisaan. Waan xasuusanahay 2002dii, 2005tii, 2010kii, 2017kii, 12, 2024ka oo maanta oynu geli doono bil dabadeed, 2 bil, 2 bilood oo wax dhiman dabadood aynu geli doono. Codka ayaad siin doontaan Kulmiye. Kulmiye waa xisbiga guusha, soo maaha? Waa xisbiga guusha, soo maaha? Maantana tartanku u cadyaho dee ummaddii Somaliland way hadashay. Maanta bannaanbaxa iyo isku soo baxaasi waa afti shacab. Ummaddani way hadashay, waxay ku hadashay codkooda inay siinayaan aya, inay siinayaan Kulmiye, soo maaha? Codkooda inay aya siinayaan Madaxweyne Muuse, soo maaha? Yaa hor joogsan kara? Meel walba sidaa Tog Wajaale loogu soo baxay ayaa loogu soo baxay. Walaalayaal, xisbiga Kulmiye waxaanu tartamaynaa laba xisbi oo kale xagga madaxweynaha, waa UCID iyo Wadani. Labadaba waanu isnaqaanaa, horaanu u soo tartannay. Iminkana booga badan iyo goob iyo waxayba yeesheen iyo nabaro badan oon markii hore aad loo arki jirin ayaa xoog u muuqda, soo maaha? Dadku indhay leeyihiin oo caqli bay leeyihiin oo dareen bay leeyihiin oo sharaf bay leeyihiin oo waxay doonayaan way garanayaan, halgankii bay garanayaan, waxay garanayaan waxay u soo halgameen shacabku. Shacbigu wuxuu garanayaa xaaladda maanta ku wareegsan, shacbigu wuxuu garanayaa sida loola dagaalamayo, shacbigu wuxuu doonayaa dalkiisa cid u ilaalisa, shacbigu wuxuu doonayaa cid aqoonsi u keenta, shacbigu waxay doonayaan dadka ay u soo baxayaan iyo madaxda ay u soo baxayaan iyo madaxweynahooda ay jecel yihiin. Aynu arkayno dadkii maanta sida laysku jiidayo, laysku duqaynayo si madaxweynaha loo arko. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Waxaa inoo ballana 13-ka bisha Nofembar iyo codkeennu aynu ku hubsanno Madaxweyne Muuse, soo maaha? Iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Xasan Saajin, soo maaha? Aad iyo aad baad walaalayaal u mahadsantihiin. Aniga farxad weyn bay tahay. Wax badan oon odhan lahaa salaada Jimcaha ayaan ii saamaxayn. Asalaamu calaykum.
Goobtaada shubo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka.